War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Goobjoog ee magaalada Hargeysa oo ay soo saartay shirkadda Dahabshiil ayaa u dhignaa sidan. Shirkadda Dahabshiil Group faraceeda Dahabshiil Oil oo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira, waxa ay ugu bushaarinaysaa bulshada Somaliland in shirkaddu keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oo aanu rajeynayno in wax weyn ay ka tari doonto xaaladda dalka ee sicir bararka wakhtigan ka jira. Sidoo kale, iyadoo aynu ogsoonnahay in qiimo koror uu ku yimi qiimaha shidaalka caalamka, shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeeda awgeed, waxa ay go'aansatay in baaqaasi ay ka jawaabto, dadkeeduna u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah duruufaha bulshadeeda. Sidoo kale, waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya in bulshada ay ka jebiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira, sicir bararka, abaaraha. Sidoo kale, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in ay cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya. War-saxaafadeedkan ay soo saartay shirkadda Dahabshiil Group ayaa imanaya xilli dhowaan toddobaadkan uu madaxweynaha Somaliland uu munaasabadu kaga qaybgelayay bariishka laga furay Dacar Budhuq uu ku sheegay in dhammaan ganacsatada ay la soo degi karaan shidaalka.